Weydiinayaa nimanka leeyahay Marocco aadeen, hal ninoo nuura iga arag.
Gabdhaha Marookaanka siday u shidan yihiin, niman Marookaan baa u shidan, anaa warkan.
Oo isleeda alla ilahay kan baa ugu indhahaaga ma saarta aniga no.
Sidee guurka waa sidee u fududaya guurka Morocco?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga aan jecelahay, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogan xamaasadiis ayuu wataa. Shalay ilaa maanta ilaa xalli ilaa haddana la taagan yahay TikToka waxaa qabsaday wiilasheeni Soomaaliyeed oo cararay oo baxsad u ah Maroka. Warkii oo faahfaahsan maaldhijin mise warkii oo fidsan? Dee anyway, soo dhawaada. Faaraxyaasheena hadday tashadeen, dee gabdha maxaa nii dhigay? Taa horaa u tashateen, hil waa iska radeen, waa iscaateyseen, six pack-gaa soo baxsateen. Dee isku tashta. Gabdhaha Marookaanka siday u shidan yihiin, niman Marookaan baa u shidan, anaa warka nii heeye. Wixii aasto naag Marookaan, annagana nimanka Marookaanka noo badan eh, wareer dhan ma jiro. Isalba horta Soomaali ajaanibna way guursanaysay, ajaanibna Soomaali way guursanaysay, waa la isguursanayay. Gabdho badan oo waxaa arkay ajaanib qabo, wiilal badanna waxaa arkay gabdho ajaanib qabo, seemaa laga ahay. Laakiin Morocco kaliya in lagu doorto wanaag, qurux, romantic. Dee annaga nimanka Morocco dhaadheeryada, muruqyada, lugaha qiiq iyo qaaqda ee maa ku doorano. Gabdho soo baxa. Dee meeshaaniinta warka aaniyahe waa yaabaysa mwah waay. Anyway, horta wixii nin naga tagay siday u egyihiin ila daawada. Gabadhan uu horeyso ee hadalkeeda hadda si loo fiiriyo, fiirsada hadalkeeda, fiirsada.
Su-aal baa idin weydiinayaa: nimanka leeyahay Marocco aadeen, hal ninoo nuura iga aragtay? Hal nin oo isleeda alla ilahay kan baa ugu indhahaaga ma saarta? Aniga no. Kulligood bidaarta halkaa bay taagan tahay, caloosha waa ka horeysaa. Aabbahay Xirsi Sheeqaal, kulligood waa kooda waaweyn yihiin. Aabbahay baa.
Dad baa ku soo koray Soomaaliya, kabacdi qurbihii tageen, ma yaqaanaan Carabiga. Sidee guurka waa sidee u fududaya guurka Morocco?
Guurka Morocco aad u fududaya, laakiin shuruudaha yaalla ayaa aad u adag, oo waxa weeyaan qofku inuu single yahay, hadduu xaas leeyahayna inuu xaaskiisa ogolaasho ka keeni karo, warqadda dembi la'aanta inuu keeni karo, warqadiisa dhalashada originka oo citizenshipka aan.
Okay, adeerkan wuxuu dhahay gabadha Marookaanka markuu wiilka Soomaaliya guursanaa shuruudo badan aa laga rabaa. Waa aragteen shuruudaha maaho? Warka soo dhawow Faaraxoo, waa baxday, Marookaanaa guursatay. Gabadhii Soomaalida oo kugu samreysay hadal xumo, biil xumo, ehel xumo, waalidkeeda aadan u roonan iyo dadkeeda, beri haddaad even furtid xataa ma biilatid, wanaag iyo muslimnimo ma taqaanid, xishmad ma taqaanid, wax aad taqaanid ma laha. Laakiin ogow, gabdhaha Marookaanka haddaaba shuruud lagu xira adoo aroosin, birina lacala naag Marookaana ka tagaa iyo waa iska dhaafaa iyo ma jirto, ilmahaada le ka samreey. Laakiin annaga gabdho Soomaali markaan nahnay, dee waa inaa ilmaheena u samarnaa, ilmaheena dartoodana wax walba u sameynaa, ilaa ilmaha meesha naga yaalo. Dee ma garato walaalo? Laakiin adiga maanta haddaa rabtid xataa waa inkireeba, dib dambasaa diyaaradda u raacday ma kusoo noqon kartid. Laakiin sharciga iyo shuruudda meeshaas taalo way ad adag tahay. Ogow, gabdheena Soomaali dhaqankooda iyo wanaagooda iyo xishmadooda iyo akhlaaqdooda iyo ehelkooda, dee waxa inta lagu soo koobi kara maahan. In adeer macaan soo dhawow. Haddii aad maanta yaa gabar si kasto, gabdhaha dhan ma wada xumo, wiilasha dhanna ma wada xumo. Hadduu guurka kaa xumaado, guur kale kaa xumaado, dee waxaa helaysaa gabar in abtigaa, gabar in adeerkaa. War waxaa helaysaa cidihiina a ku noqonaysaa gabdho yaryaroo Qur-aanka dhameeyo, xijaabanoo kaala yaa Allah yaa Rasaaq eh dhab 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 isku siinaysiin. Laakiin ma rabtid, Marookaana rabtiin maho oo shuruudo interview bala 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 niila weydiinaya. Wallaahi wixii soo socdo bartaanba fadhiya anoo Fartuun ah, inagana ila fadhiya team Fartuun Happy. Waa aragteen maanta video xamaasad laha kusoo galay. Anyway, sheekadii wiilashii Marookaanka naga guursaday meeshaas oo ku ekeysiinayaa. Waxaan ila share gareynayaa wiilasha Marookaanka siday u egyihiin. Dee walaalayaal, soo dhawaada. Wiilasha Marookaanka hadda wiilkan Soomaali waaye, wiilka kale Marookaan waa laisku soo qabtay. Ila fiiri, Ilaahay kacabsada, midkee dooro laheedeen? Waa video yar wax yar soconaa, waa niib soo celinaysa u dooratay no jaanis aan siinaya haydhaa gabdho. Wallaahi bilaahi tala. Horta been sheegaaye, wiil Soomaaliyeed ma xaqiraayo, walaalkii waaye, woo ila dhashtay, hooyaday macaana dhash, aabahey waaye, waa dhalay, waana guursan doonaa, ma fahanteen? Laakiin Abo waa shidantaa, laakiin inagaa Marookaan noo bilowday, Marookaankaa kaa shidan. Sidee ii aragtaa? Sideen u aragtaa Marookaan oo ahaa wiilkaas? Haddana su qabiil kale oo Marookaana niisoo wadaa, wax layska qarinaya ma lahan, saaxiib. Haddii ayaga noo nixin, cid cid u naxaysa ma lahan. Abti macaan, soo dhawaada. Meeshaan fiiray, saddex nin oo Marookaan fiiray, midka aan aniga ka hela ku jiro fiiray. Fiir qamiiska, isteelka, isbaalada, feeraha liigu dilo. Fiire saa inuu ii saarsado, sus ila ordi karaa xataa. Fiir wiilka indha kuulka marsanaa, fiiray gabdho. Kan xataa xaasinimo afar gabdho u arooseynaa. Diinta mu bilayno afar, annaga waa diidnimo Faarax inuu noola guursado. Xaasinimo ii kaa bilaabeen gabdho, xaasinimo. Ninkan timaha dheer ee ah naagta hesho, saddex gabdho kale Soomaali ha u ogolaato oo shishidan ah. Dee waxaa waaye xaasinimo laynaga maroosaa, fahanteen? Waaba xanaaqna dee, isku deeska ma tuuraa walaalayaal. Dee waa xanaaqani, walaa waa xanaaqada. Ninka ayaa ka aamusi karo? Ninkaan fiiriyay, Ilaahay lagu dhaarshay. Dee walaalayaal, ninkaaneti gabadhii hesho saddex naag kale u ogolow, saddex naag kale ogolo. Buu raaxaysada gabdhaha Soomaalida sida baaro inay nafaqatu nafaqiiniya u yihiin aragne. Maleega dareemayaa qaraarka alaabo. Kuwaan waxay isku jiraan ciyaar. Waxaa ku dhah waay wiilasha ma laga hadli karaa, hadal iyo huuna meel ma taalo. Dee marka waa kaasaa videoga maanta intaas aawada video ka badanna waa keeni karay bad, laakiin waxaa waaye, ma fahanteen, in laga dadareemo marawi xamaasada iyo heeso iyo shucuurta. Dee waa kaas, aan hadal oo nii soo gaabiyo. Qof kasto ha baxo, ha raadsado. Ani waxaa aaminsanahay gabadhaasee tiri waa wiilalba oo shishidan nagama tegine. Dee ilaahigiina qabtiin, Marookaankiina alaa nii miciino. Annagana go-aan baa gaara, nimanka Marookaanka bilaa meher xataa $100 ku xujeyneynaa. Meher maba ka rabna, islaa meher noola siineyna. Raggeena Soomaaliga meher mala siineyna, aa uu samreynay. Dee nimanka Marookaanka meher xataa $100 dhehnaa, 100-ka doolarne 50 anaa dhiibaa, 50-na ada dhiibaa dhehaynaa, ku xumeyn leh aday, ma fahanteen? Dee hadeeba na kookoolinaya, nolol farxad lena siinayaa. Dee waxaa waaye ilmo saas u qurux badan u dhalayno wiilasha Marookaanka. Ya anyway, yaana la fahmin halahaas dhiirigelin dumarka le waan gabdhaha leeb dhiirigelinoyaabo, ma fahanteen? Sida iika u raadsaday naag shidan, annagana nimankaas shidanaa noo joogo. Cid cid qadimayso walaalayaal, muslimiin baa leeyahay, waa laisku baahan yahay. Madax madaxa isku galaynaa, wixii naga soo baxo ha noqdaa Marookaan iyo Soomaali. Intaasna waa kaftan, waana video xamaasadiis wato. TikTokaa la wareejinaya ayaantani dhan, xiiso gaar buu lahay oo social media kalaa TikTok meel laisku dagaalo, meel laisku caayo, wuxuu noqday meel la dhaho Xaliima caloolkuuse waa nii nacni noolo. War caloosheena nula qaadanaa, war weji ma lahna. Anaga haddaa u baahano inaan qof soo xirigelino, dhulkaas isku dhiganaa, lacagta noogu orodeen iyo qarashka badnaashada ku dhahay. Yaa nin Marookaana free ku raaceynaa, free ku xumeen. Intaasna waa kaftan gabdho. Videoga haddaa ka hesheen igu qaata. Maanta routine ma jirin, balaabalaa kale ma jirin. Videogaas oo xiisada iyo xamaasada lahaa nii soo waday. Insha Allah inaa ka heli doontiin aan rajeynaya. Fikradeena ama fikradeeda inta igu raacsan xagga commentiga, inkastoo iska faafan, iska hoqosol ay ahayd oo wax muhiim ah ahayd, laakiin aan ku push gareynaya gabdhaha, ku dhiirigelinaya oo raggana ogeysiis aa u diraya in anaga wax kasta sameyn karno. Dumarland noola dhaho, dumarland haddaa noola dhahone, weji iyo wanaagaa qorna ma laha walaalayaal. Videogeygana meesha soo ku egay. Haddaa ka heshay hanaga ilaabin subscribe, like, share, comment. Bye bye, fi amaan.